Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee fogaan darsiga ahaa, kaasoo ay idinkugu tala gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, fasalka 11aad, maadada chemistry, chapterkiisa labaad, oxidation reduction reaction. Waxaan soo qaadanay casharo badan, 1 ilaa 5. Maantana waxaan bilaabanaya cashirkeeni lixaad. Cashirkii ugu dambeeyey ee shanaad waxaan aada uga hadalnay waxa la yidhaahdo reducing agent and oxidizing agent, maadaama aan marar badan kasoo sheekeynay assigning iyo oxidation iyo reduction iyo waxaan kusoo gabagabeynay cashir ahaa oxidizing agent and reducing agent. Cashirkeena maanta waxaa la yidhahdaa ciwaankiisa balancing redox reaction, in la ekeeyo redox reactionska, sheyada falgalka sameeyey ee oxidationka uu ku dhacay ama reductionka uu ku dhacay, falgalada ay sameeyeen reactantigii, productigii, in ekeen loo sameeyay san kala badan. Hadafka aan ka leenahay, ahdaafta aan ka leenahay cashirkan waxaa weeyaan in marka cashirka uu dhammaado ardayga uu yaqaano waxa la yidhaahdo balance redox reaction methodiska loo balance gareeyo, half reaction maa noqonayaa mise oxidation numbers ayaa loo fiirin doonaa. Intaa in ardayga uu garto dhammaadka cashirka kadib. Waayahay, cashirkeena intaan gelin ka hor, ardaygu inuu fahmo balance redox reaction ka hor, ardaygu inuu fahmo waxaa la yidhaahdo redox reaction in acidic form iyo redox reaction in basic medium. Labada ardayga inuu kala garto oo waxa ugu badan ee aan kaga hadli doono cashirkeena maanta, acidic mediumka qaabkee redox reaction falgalka u sameeyaan, isu soo celiyaan, iyo basic medium, labadu waa ka hadlaynaa. Redox reaction in acidic medium aan ku hormarna. Marka aan ka hadlayno nooca hore ee acidiska, in this case we use half reaction method. Waxaan isticmaalaynaa falgalbar ayaan isticmaalaynaa qaab ah kaasoo ujeedkiisu uu yahay in la ekeeyo. Waxaa la ekeynayaa balancing reaction of equations, equationada kuwaasoo ah acidic solution, milanka acidka ah ee falgalka sameeyey in la ekeeyo reactantiga iyo productiga. Waxaa la sameynaa marka half reaction la sameynaa. Sida aan kaga soo hadalnay casharadii hore ama chapterkii koowaad ee acidka, waxaan soo qaadan jirnay oo keliya in hydrogen aan muujino, waxyaabaha kaleetana aan qarino. Marka half reaction in la sameeyo, hydrogen positive-ka, example, in hydrogen lagu diro hydrogen positive, then result xagga aan ka raadino. Marka waxyaabaha kale ay yihiin shiirin kuwo qarsoon. Marka wax nooca inaan sameyno, we can balance oxygen by adding water. Oxygenkana waxaan ku ekeynaynaa ama aan ku simaynaa annagoo isticmaalayna oo falgalka ku darayna water. Automatic waxaan naqaanaa in acidiska marka aan rabno inaan soo muujino, waxaan ku caddayn jirnaba acidisku marka ay la falgalaan biyaha ayaa markaas qaadan jirna samayn. Marka acidkii ayaan waxaan ku daraynaa marka water, biyo ayaa ku daraya. Marka ujeedku muxuu yahay? In la ekeeyo. Maxaa la ekeynayaa? Oxygen. In oxygenka ku jira labada side ee reactantiga iyo productiga ee equationka ah in la ekeeyo. Marka we can balance hydrogen. Waxaan kaloo haddana ekeynaynaa hydrogen. Markaan hydrogen ekeyn, waxaan sameynaynaa haddana adding hydrogen. Haddana waxaan ku daraynaa hydrogen, ilaa meel haddii biyo lagu daro, biyaha oxygenna way wataan, hydrogenna way wataan. Marka ujeedka biyaha loogu daray wax kale ma ahan, in la ekeeyo falgalka hydrogenada ku jira iyo oxygenada ku jira. Marka ayaa qeybtaa hore ee acidic formka uu yahay.
Waa ekeyn la ekeynayo hydrogenada ku jira isku dhiska ama oxygenada ku jira isku dhiska, reactantiga iyo productiga labadaba. Basic formasna aan fiirin marka. In this case, we also use the same half reaction method. Sida kan aan u isticmaalnay half reaction methodka ee falgalbarka aan u isticmaalnay, ayaa kanna u isticmaalaynaa. Falgalbar ayaan isticmaalaynaa, annagoo samaynayna balance equation, annagoo ekeynayna falaarta falgalka in annagoo ekeynayna baseka sida aan u ekeynay acidka. Marka sida aan acidka usoo ekeynay oo kale oo acidkaan u sinay hydrogenadiisa iyo oxygenadiisa oo kale ayaa asna baseka u simaynaa. See baseka loo simaa marka? We will neutralize, waxaan la ekeynaynaa oo simaynaa hydrogen positive ionka iyo hydroxide ionka. Hydroxide iyo hydrogen positive ion kullamaa falgal ay sameeyaan, maxaa soo baxa marka? Waxaa soo baxo water molecule. Marka isku dhiska biyaha muxuu ku yimid? Marka wuxuu ku yimid neutralize, in la ekeeyo. Maxaa la ekeeyey? Positive charge ee hydrogenka uu watay iyo negative charge ay wateen hydroxide. Marka ekeyn laga sameynayo labada oo balance equation ahaan loo sameynayay in positiveka iyo negativeka mar walba ay isla baxaan. Marka sidaa darteed waxaan leenahay hydrogen positive ion waxaa loo isticmaalaa sida badan in loo adeegsado neutralization. Marka in lagu ekeeyo, maxaa lagu ekeynayaa? Falgalka in lagu ekeeyo by adding, ayadoo lagu darayo hydroxide ion. Hydroxide ion -1 waaye, hal ayaa ka maqan. Hydrogen positive ionkan wuxuu wataa hal dheeriya. Halka dheeriga ah automatic wuxuu la falgelayaa hydroxide-ka, then waxaa imaanaya one molecule of water. Xisaabtan way ekaanaysaa marka falgal ahaan markii la fiiriyey equationka wuxuu noqonayaa mid ka mid siman. Waxaa la keenay ee kusoo kordhan waxaa la yidhahdaa water molecule. Water molecule-kana wuxuu ekeeyey acid formka iyo basic formka labaduba. Waaya, waxaan soo gelaynaa marka sida hadaayi aan kusoo sheegay lesson objectiveska, cashirka ahdaafta aan ka leenahay, in marka cashirka uu dhamaado ardayga uu yaqaano waxa la yidhahdo oxidation number method. Waa qaab ka mid ah qaababka loo diyaariyo balance equationska, in la ekeeyo falgalka. Qaababka la isticmaalo qaab ka mid ah ayaa la yidhahdaa oxidation number method. Oxidation number method is based on the change in oxidation number of oxidizing and reducing agents. Waxaa lagu base gareeyaa mar walba oo diiradda loo saara asaga oxidation numberka, tirada oxidationka ay la haysto. Yaa sameeyey in oxidation un ayaa ka dambeeyey? Oxidizing and reducing agent sama. Falgalka markuu isbeddel uu sameynayo, oxidation ama reduction midkood uu imaanayo, waxaa qasab ah in oxidizing agents ay yimaadaan ama reducing agents, marka si electrono loo bixiyo oo electrono loo lumiyo. Marka baseka ama diiradda waxaa lagu saaraa oxidation numberka, tirada positive ioniska ay la bixiyey, ayadoo diiradda loo saaray reducing agent, oxidizing agent ka dhaca meesha. Marka when balancing redox reaction is by the oxidation number change method. Waa goormo laakiin? Marka equation formka, equationka waa naqaanaa, falaarta waxa ka horeeya waxaan anaa reactant, waxaa ka dambeeya waxaan anaa product. Marka la ekeynayo reactantiga tirooyinka yaala ee positive chargeska iyo negative chargeska iyo productiga positive chargeska yaala iyo negative chargeska yaala, markii la rabo in la ekeeyo, waxaa qasaba in isbedelo ay ka dhacaan marka oxidation numberka. Tusaale, curiye inta ku haystay positive charge ayaa waxaa laga yaabaa inuu xagga ku tago zero ama -1 ama -2 ama plus uu haystay in wax iska bedelaan. Micnaheedu ma aha in xisaabtu ay qaldamayso. Marka waxaa laga yaabaa tirada isbedelka ah in gain of electrons ama loss of electrons ay dhacday reactantiga iyo productiga midood. Marka taa isbedelada imaanaya ayaa lagu base gareeyaa. You have to start with the unbalanced skeleton equation. Marka aad rabtid in shaqada aad bilowdid, waa in kow aad ka bilowdaa equation unbalance ya ee aan ekayn.
Si waxa loo ekeeyo marka equationka lagu bilaabayo waa inuu noqdaa mid unbalance, then si loo ekeeyo. Okay, example kooda waa kana. Marka examplekaan ku bilaabayno kuwa unbalance oo haddaan ka soo hadalnay in wax lagu bilaabo unbalance samayn, waxaan ku bilaabaynaa iron three oxide. Iron three oxide ayaa falgal waxay la samaysay carbon monoxide. Sidaa aragno, iron oxide oo lagu daray carbon monoxide gas. Iron oxide waa iron ore oo solid ah, carbon dioxide, carbon monoxide-kana waa carbon gas ah. Marka natiijo ahaan irontan hadaayo waxay ahayd mid compound, soo maa? Laakiin final stage waxay noqotay free element. Iron compound ahayd inay free element ay noqoto, waxaan leenahay waxaa ku dhacay reduction, soo ma? Waa la yareeyey. Carbon monoxide ayay hadaayo falgalku ku bilowday carbonkan, wuxuuna ku dhamaystay carbon dioxide. Maxaa ku dhacay? Oxidation. Marka kana wuu batay. Exampleka koowaad waxaan soo qaadanay iron oxide oo lagu daray carbon monoxide oo gas ah, waxaana soo baxay iron oo free state iyo carbon dioxide. Marka okay, step one, two, three, four aan tegaynaa si loo balance gareeyo xisaabtaana aan u saxno. Marka annagoo raacayna qodobkeena koowaad ee ahaa method oo oxidation numberka. Waaya, step one, stepka koowaad maxaa la sameynaa? Marka kow waxaad qoraysaa oo la diyaarinaa ama la qorayaa oxidation numberka ee atomka, atomyada ku jira equationka. Meeqa atom ku jirto? Iron baa ku jira, waa kana, oxygena ku jira, carbona ku jira, oxygena ku jira, soma? Iron, carbon, oxygen. Equationada ay leeyihiin macnaha equationka ayaa loo qorayaa oxidation numberada ay leeyihiin. Iron oo kale, iron 3 y plus 3 y. Oxygen sidaan naqaano waa minus 2. Carbon waa plus 2. Marka inta joogo carbon monoxide waaye, carbonka waa plus 2, oxygenkan waa minus 2. Irontan waa free state, zero, waa ka soo hadalnay. Carbonkan waa plus 4, oxygenkan waa minus 2. Minus 2 oo lagu dhuftay labadaa hoos taala waxay noqonaysaa 4. Meeshaan waxay u qalantaa minus 4. Minus 4 iyo plus 4 hadhow way isla baxayaan marka. Okay, falgalka koowaad waxaan qorannay inaa step koowaad fahanti isku day. Step one, ardaygu wuxuu qorayaa oo keliya waxa meesha ku qoran oxidation numberka hadda ay haystaan. Ekayntu waa inoo dambeyn doontaa sidaan u simi lahayn, laakiin hadda waxaa la fiirinaya oo keliya oxidation numberada ay haystaan waa imise. Marka step two, identify the oxidized atoms and those that are reduced. Waxaa caddaynaysaa atomyada ziyaaday iyo kuwa nusqaamay. Reduction yuu ku dhacay oo reduce lagu sameeyey, oxidation yaa sameeyey oo yaa ziyaaday. Sidaan ognahay, waxaa ziyaaday carbon monoxide, wuxuu isu bedelay carbon dioxide, soo ma? Carbon monoxide ayuu ahaa, wuxuu isu bedelay carbon dioxide ayuu isku bedela. Marka waxaa yaraaday iron oxide bay ahayd, haddana waxay noqotay iron free. Marka qaybtaa inaad caddayso isku day. Caddayn waxaa kugu filan carbon, carbonka is oxidized, wuu ziyaaday. Maxaa ku dareemi kartaa? Wuxuu ka ziyaaday plus two, wuxuuna isu bedelay plus four. Iron reduced, waa la yidhi iron. Maxaa ku dareemi kartaa? Plus three ayay ahayd, haddana waxay noqotay zero. Saddex ayay ahayd, haddana waa eber. Carbon wuxuu ahaa labo, haddana waa afar. Marka stepka labaad, step one waxaan ku dhahay arday waxaad qoraysaa oo keliya equationka lagu siiyey charge-yada uu wato, markaas ayaad qoraysaa. Stepka labaad, ardayga waxaa laga rabaa inuu sameeyo chargeska, maadaama aad soo ogaatay inaad garato haddana yaa ziyaaday, yaa nusqaamay. Sidaa hadda ujeedid, iron ayaa nusqaantay, carbon monoxide-na wuu ziyaada. Marka okay, step three. Step three waxaa samaynaysaa lines, marka xariiqmo sida hadda aragto, kuwaasoo isku xir ka samaynaya falgalka marka oo isku xiraya atomyada, oxidation numberkana caddaynaya. Marka kadib waxaad qoraysaa oxidation numberka ziyaaday. Carbon plus two uu ahaa, had maxaa u ziyaaday?
Plus four waay. Maxaa ziyaaday? Two ayaa ziyaada. Marka sida meesha ku qoran haddana aragtaa. Marka use the line to the link the atoms that are undergoes a change in oxidation number, then write oxidation number change on the line. Marka waa number 2. Carbon wuxuu ahaa hadday two ayuu ahaa, hadda muxuu noqday? Four. Marka isbeddelka intuu ka dhacay, laba electron ayaa ziyaada. Marka waxaa kaloo aan dareemi karnaa hadday iron waxay ahayd +3, hadda waxay noqotay zero, soo ma? Maxaa lu marka -3. Iron waxay lumisay saddex electron. Marka xisaab ahaan iska faajiro, labaa ziyaadayaan dhahnay, saddexna way nusqaanta. Marka ciladaa imaanayso, maxaa la rabaa? Marka in balance aad samayso. Marka adigoo samaynaayo oo diiradda saaraya chargeskan, labo iyo saddex see loo ekeyn karaa? Marka in la ekeeyo, tiro ma jirtaa laba iyo saddex ay ku midoobi karaan? Ha, waa lix. In minuskan aan gaarsiino six, pluska aan gaarsiino six. Waddo walba aan ku gaarsiin karno waa inaan isticmaalnaa. Marka waddo walba aan ku gaarsiin karno kaarboonada inaan lix gaarsiino, irontana aan gaarsiino lix minuskeeda ayaa loo baahanya. Marka okay, the oxidation number of carbon, tiraziyaadka kaarboonka waa imisa? Waa two, labo waay. Decrease ku dhacay iron meeqo waaye? Three. Ironna saddexa ayaa lumisay, carbon waxaa u ziyaaday laba u ziyaaday. Micnaheedu waxaa waaye kana +2, kana -3. Marka in balance chemical equation, marka la rabo in la ekeeyo chemical equation electronada, electrons loss must equal the number of electron gained. Marka tirada la lumiyey waa inay la ekaataa tirada la qaato. Sidaan ognahay, iron three ayay haysatay, three electron ayaa loo celiyey oo gain la yidhi gain. Carbonne laba electron ayuu ahaa, hadda wuxuu isku bedelay four, soo ma? Pluskan soo ziyaado marka waa labo, minuskanna dhacay waa saddex. Ma eka. Marka in la ekeyaa la rabaa. See loo ekeynaa? Marka waxaa loo ekeyn karaa in la raadiyo tiro guud ee ka dhexaysa laba iyo saddex. Laba iyo saddexna waxaa ka dhexeeya lix. Waa inaan gaarsiinaa pluskana lix, minuskana inaan lix gaarsiino. Marka stepka afraad, marka haddaan waxaan dhahnay laba iyo saddex tiro aan ku kulmin waa imise? Saddex, lix samayn. Marka waxaan raadinaynaa tiro lix na gaarsiin karta. Marka warkan ujeedkiisa waa kanaa. Sawirka fiiri, buug sawira kugu yaalaya. +2 aan haysanay, soo maa? Sida aragtaan, +2 aan haysanay, waxaan ku dhufanaa saddex. Marka maxay noqonaya? +6, oo micnaheedu uu yahay waxaan ziyaadinaynaa kaarboonka, saddex ayaan horgalo u dhigaynaa. Irontani hadday maxay ahayd? -3, soo maa? Laba ku dhufo, maxay noqonaysaa? -6, oo micnaheedu uu yahay irontan waxaan ka dhigaynaa labo. Sidaa ognahaba equationka iron anaga labu noo ahaa. Waa kaan, fiiri hoos. Ironta marka horena labay noo ahayd. Halkii iron +3 ayay dib loo siiyey oo gain ay noqotay laba plus three. Marka plus three oo lagu diray plus three waa six, soo ma? Ayay bixinaysay. Si six ay bixinaysay ayaa dib loogu celiyey. Marka six electron ayay hadda bixinaysaa irontan oo iron oxide-kan. Iron oxide-kan waxay bixinaysaa lix electron, laakiin hadda waa kaligeed. Maxaa loo celiyey marka? Lixdii electron loo celiyey marka. Laakiin waxaa meesha ka maqan carbon monoxide-ka, labo afar uu noqday, macquul maaha, cilladaa meeshaan jirta. Marka sidaa darteed meeshan ayaa waxaa la soo gelinaa, inta waxaa la soo gelinaa saddex, waxaa la soo gelinaa saddex. Marka equationka ugu dambeeya aan kusoo gelinaynaa oo ah stepka shanaad waa kana. Marka sida loo jeegaray marka oo wixii ay kuu saxnaadaan, waxaan soo sameynay, soo maa? Plus minus three-gan oo ironta maxaan sameynay? Waxaan ku dhufanay labo samayn. Plus two-gii carbon waxaan ku dhufanay saddex, waxaan gaarsiinay lix oo plus ah. Kan waxaan gaarsiinay lix oo ah minus. Marka oo macnaheedu yahay kan saddex aan ka dhigaynaa, kana labo ahaana, hadday labo ahaa labadiis uu joogaya. Marka ee ka marka ironta inta hal labay ku tahay, intana labay ku tahay. Oxygenka inta meequu ku yahay? Saddex oo lagu daray saddex Ileen saddexdan way ka dhexeysaa, soo ma? Lix, labo ku dhufa lix, saddex. Marka waa lix, soo ma jeedid? Kaarboonka waa saddex, inta fiiri, intana waa saddex. Equationkan wuu egyahay. Marka equationkan wuu egyahay. Haddii aadan fahmin, ku celi mar labaad, mar saddexaad dhegeyso, mar afraad dhegeyso, alaakhir waad fahmi doontaa. Haddii kale, arday, macalin, qofka ay fahansan ee agtaada jooga, iskuulka, xaafadda, deriska u kaasho. Exercise: describe balance equation, classify balance equation methods, how to balance an equation. Inaad qeexdo waxa la yihahdo balance equation. Waxaa la yihahdaa waxa weeyaan waxaa loo qaybiyaa intaa intaa intaa, see loo balance gareeya ama loo ekeeyaa processyada hadda aan soo marnay, 1, 2, 3, 4, 5 ayaa u mareysaa. Balance the following redox equation by the oxidation number method. Adigoo isticmaalaya oxidation number method, balance garee xisaabtan. Cashirkeeni maanta kaasoo aan kaga hadlaynay balancing chemical equation or balancing redox reaction halkaa ayuu noogu sinan yahay. Wassalaamu calaykum.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.